Oo walaalo ah ayaa dagaal waxa uu ku dhex marayaa dooxada Dureera oo ah inta u dhexaysa deegaanka Damalaxagare iyo Dawaco ee gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo. Sida ay wararka halkaasi ka imaanaya ay xaqiijinayaan dadka deegaanka ayaa dagaalkani waxa ay sheegeen inuu salka ku hayo ismaandhaaf dhulballaarsi la xidhiidha ama dhuldaaqsimeed, waxaana dhulka laysku hayo uu yahay aagga Dureera, waxaana ka dhashay dagaalkan khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh.
Soo jeeso, bal waran qolamaad yaa Habar Jeclaad yaa ka tahay Musaaba.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirtaa. Halkaani waa barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal culus oo ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaalkaasi oo udhexeeya waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo qorsheysay in weerar afar jiha ah lagu qaado SSC Khaatumo, taasoo markaasi ay ka shireen Cabdiraxmaan Ciro iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi. Muxuu noqon karaa dagaalkaasi? Oo soo qaadan doonaa ciidamada Etoobiya oo fariisimo ka sameysta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qarax la sheegay in kooxda AS ay markaasi waxyeelo kasoo gaartay oo ayagu markaasi ay dhegayeen isku qarxiyeen deegaanka Laba Garas. Barnaamijyadaas aan falqeyn doona barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa duleedka magaalada Ceerigaabo, deegaan lagu magacaabo Dureera. Waxaa ku dagaalamaya laba beelood oo walaal ah. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa soo kala gaaray, ilaa 12 qofood oo ku dhimatay, dhaawacuna intaas wuu kasii badan yahay. Waxaa laleeyahay labadan beelood waa hal isku hal beel oo jufooyin hoose isku dagaalayso. Waxay isku haystaan waa dhul daaqsin. Dadka isdagaalaya dad kale fog maahin, waa beesha Warsangeli ay u wada dhasheen. Waxayna isku haystaan keliya waxaa waaye daaqsinta dhulka ayay isku haystaan. Arrintaasi marka dagaalkii wuu xumaaday, ilaa iyo hadda cid kala dhex gasha ma jirto. Xaaladuna meel xun ayay maraysaa, 12 qof oo dhimasho ah iyo dhaawac intaas ka fara badan. Waxaa laleeyahay xaaladdu ma sahlano. Magaalada Ceerigaabo dhaawacyada lama geyn karo. Dhaawacyada intooda badan waxaa la geeyay deegaanka Badhan, qaarkoodna magaalada Laascaanood ayaa loosoo qaaday. Dagaalkaasina wax kale ma aha, waa dagaal ku saabsan keliya xoolaha iyo daaqsinka iyo markaasi dhul wax ku saabsan waay. Ilaha kala qaboojiyaan leeyahay. Waa dad wada dhashay oo hal deegaan ah oo hal qabiil ah ayaa markaas isdilay. Soomaalida meel xun ayay baashi ka gashay. Dagaalkuna mar walba wejiyo badan ayuu yeelanaya. Mar waxaa laisu dilayaa qabiil, mar waxaa laisu dilayaa si kale deegaan, mar waxaa laisku dilayaa maxaa la qoomido oo aan kala soconin oo qolo walba dhinac gooni u socoto, mar waxaa laisku dilayaa AS iyo waxaa laisku dilayaa dowlad. Dagaalada Soomaaliya ka socda wejiyo badan yeesheen. Marka waxaan dhinaca xaaladaasi ma sahlano. Ilaha kala qabay dadkaasi beesha Warsangeli u dhashay ee ku dagaalamayo deegaanka lagu magacaabo Dureera ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Wixii kasoo kordha dagaalkaas halkan ay kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa in magaalada Oog xalay waa laga qaxay habeennimo, in markii la ogaaday in dagaal afar jiha ay doonayso Somaliland inay qaado. Dagaalkaasi waxaa la sheegay istaraatiijiyadeeda inuu Muuse Bixi wax ka dejiyey. Waxaana la sheegayaa in saddexda ee madaxweyne ee markaasi iskaga dambeysay xilka madaxtinimada Somaliland ay kulmeen, sida ninkii la yihahdo Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Daahir Riyaale Kaahin. Waxayna ka shireen dagaalka kasoo kordhay, maadaama xawaalwadareed lagu sameeyey magaalada Oog, dagaal kasoo kordhay magaalada Boqorarkeyn iyo xaaladda ugu dambeysa sida ay noqon karto. Kadibna waxaa la sheegay inay Somaliland ay go-aamisay in weerar afar jiha lagu qaado oo Boqorarkeyn ciidamo la geeyo, halkaas weerar toos ka qaado, meesha la yihahdo Oog ciidamo ay ka weerar tagaan, Saliinta meesha loo yaqaano Saliinta Oog aan leenahay ayaa markaasi loogu talagalay, Maraajabay meel yiraha iyadan inay kasoo galaan ciidamada markaasi Somaliland. Marka afar jiho oo kala duwan ayay qorsheeyeen in weerar laga qaado oo lagu qaado weerarkaasi SSC Khaatumo, si loo waxyeeleeyo magaalooyinka Ceeriga, magaalooyinka aan dhehe Laascaanood iyo magaalooyin kale ee markaasi Samakaab, iyo si loo galo oo jiid jiid oo qalqalooca laga soo maro oo dhabarjibin ah ayaa la doonaya in afartaas jiha laga qaado. Laakiin dagaal goormo noqon karaa lama oga, maadaama xal habeenimo Oog laga qaxay, Boqdharkeynna horaaba loo qaxayba, Qorlugud ma la joogo, horaa loo qaxay. Xaalada marka isdiidan ayaa halkaas ka jiro. Qololba waxay dareensan tahay inuu dagaal soo socdo, marka way kasii guurayaan tuulooyinkii iyo magaalooyinka waaweynaa, intaba waa laga guuraya. Xalay Og meel 10 kilomitr u jirto ayaa xalay dadka shacabka ku baryeen. Intaasna waxaa waa dagaalkaasay maqleen. Ilaahay ummad Soomaaliyed ha kala qaboojiyo, dhibaatadana Ilaha ka qabto. Dee dagaalna waxba laguma faa'iidaya, meel xun ay xaaladdu maraysaa. Wixii kasoo korray diyaar garowgaas iyo shirarkaas ka socda magaalada, waxaa la yihahdaa dhanka iyo Hargeysa iyo Burco ka socda oo la doonaya in lagu soo weeraro SSC Khaatumo oo soo gudbi doonaa. SC ayadana ciidamo fara badan ay geysay jiidaha hore dagaalka oo aada u tiro badan ay leedahay. Waan kaga hortagaynaa ciidamada Somaliland. Marka halkaas wixii kasoo kordhay dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe waxaa la sheegay deegaanka la yiraha Lamagaras oo Mahadaay duleedkeed ah in markaasi kooxda AS miino ay sameynayeen ay ku qaraxday, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac badan oo kasoo gaaray xaaladaasi. Marka waxaa la yidhi miino oo aad markaas qarax aada u weyn oo ay diyaarinayeen, inuu miino yahay inuu qarax kale ma garanay, ay markaas diyaarinayeen ku qarxay.
Kadibna shan ayaa ka dhimatay, dhaawacuna intaas wuu ka badan yahay sida la sheegayo, inkastoo xaqaan rasmi aan loo haynin oo ah tirada rasmiga halkaas waxyeelo kasoo gaarta aan loogeyn. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Ciidamada Etoobiya ayaa saldhigyo waaweyn ka samaystay aagga markaasi Aadan Yabaal, ayagoo sheegtay inay marka halkaasi difaac ka geli doonaan. Ciidamada dowladdana waxaa loo sheegay inay gooni ayagana u galaan difaacooda. Marka waxay noqon kartaa halkaasi dagaal weyn ayaa kasoo socdo oo laleeyahay deegaano badan ayaa lagu qaadayaa. Wasiirka gaashaandhigga ayaa la arkaya isagoo markaasi xere ciidan jooga oo wax tababaranaya ama wax dagaal ku jiro iska dhigaya, sidaa sawirkaba gadaal ka aragtaa. Marka waxaa leeyahay xaalad dagaal ayaa soo socoto oo u dhexeyso kooxda AS iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Etoobiya isku dhinaca. Marka dagaalkan waxaa laleeyahay wuxuu noqon karaa mid aada u weyn oo ka duwan kii hore, walow laleeyahay haddana dhinaca kale Shabeellaha Hoose ayay usoo wareegeen oo duleedka magaalada Afgooye ayaa lagu arkay kooxda AS ayagoo tuulooyin halkaas joogo isku aruursanayo. Marka jahwareerin ayaa lagu bilaabay dowladda Xasan Sheekh. Xaaladda waa ku adag tahay maadaama marba meel laga furaya aag dagaal, oo hadda waxaa leeyahay buundadii Shabeellaha Dhexe isay kala socon jireen waa la jaray, oo buundo macmala konteerari wax laga sameeyey ahayd. Kadibna markii la jaray waxaa bilaabatay inay hadda Shabeellaha Hoose usoo wareegaan kooxda AS, halkaas dhaqaaqay badan ay ka bilaabaan. Marka mar walba dagaal ujoog ayaa la noqonaya. Somaliland waxa ay ku jirta muddooyinka lasoo dhaafay dagaal ujoog oo ahaa, haddana koonfurta Soomaaliya dagaal ujoog ay noqotay. Sidii Somaliland iyo SSC Khaatumo xaaladooda xaalad lamid ah koonfurta Soomaaliya ka jirto oo marba dagaal meel ka dhacay. Somaliland waxaa aragtay Qorlugud, Buqdharkeyn, maalinba dib qarax, meel Fuqufuli, maalinba barnaamijka oog, maalinba meel ka dhacay. Hadda Soomaaliya waxay noqotay maalin wuxuu ka dhacayaa Eesheeg Daarunimco, maalin wuxuu ka dhacay Aadan Yabaal, maalin wuxuu ka dhacay Ceelgaras, maalin Biyo Caddo, maalin waa laga soo wareega wuxuu ka dhacaa duleedka Afgooye iyo markaasi Basro iyo meelo kale ayaa la aaday haddana. Marka dagaalka wuxuu noqday ila maareyso kan hadda koonfurta ka jiro. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay inay marnaba dowladda Mareykanka ku durtay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inaysan jirin wax dhibaato ah iyo duqeymo ama maxaa la ama cabsi laga qabo amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan elboorka Adaacadda oo maalmihii lasoo dhaafay ee safaaradda Mareykanka ay sheegsheegaysa in amni darre ay jirto. Walow hadda diyaaradihii dib usoo laabanaya duulimaadka ee maalinta maanta ay bilaabayaan qolooyinka lagu magacaabo Turkiga iyo Qatar oo ayagu marka hore cabsi muujiyey ayaa hadda dib u bilaaba maanta duulimaadkoodii ee saxda ah. Marka dowladda Soomaaliya waxay beenisay in Mareykanka ay hadal xun ku tiri oo ah in markaasi hadal oo ku durid ah inay ahayd ma jirto wax hay-adaha shisheeye ay sheegaan waxba kama jiraan inay tiraahday, taasna ay ku socotay dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka waa ku soconaysaa marba haddii ay ka been sheegto amniga magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana inay beenisa maahan, waa inay tirahdaa waa sax. Wixii kasoo kordho barnaamijyadaas iyo isku tutuurkaas iyo dagaalada ka socda Soomaaliya noocyada kala duwan waa idiin soo gudbi doonaa wixii xoog oo kasoo kordho. Idinkuna barnaamij sheer garaa meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulan doono waxaad leenahay fi amaanillah.